Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Barca oo markaan doonaysa inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Son, xilli Napoli iyo Manchesterna isdhaafsan karaan ciyaartooyda kale ah Rush iyo Kvaratskhelia. Madrid oo markaan afduubanaysa Zubimendi, xilli City iyo Liverpoolna ay doonayaan ninka lagu magacaabo Tchouameni. Arsenal iyo Aston Villa oo isku haya laacib u ciyaara Atalanta. Virgil van Dijk oo war aan la filayn markaan ay kasoo baxayaan xilli uu Madrid isagoo isku bandhigay, iyo AC Milan oo amaah ku doonaysa ninka lagu magacaabo Dani Olmo, iyo Joan Laporta oo ku riyoonayo inuu Barca wada keeno Kia Kroos iyo Rafael Leao. Manchester oo markaan Dusan Vlahovic heli karta xilli Zirkzee uu ka dhaqaaqayo. Haddii aa muuqaalka ka heshan, waa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar waaweyn ayaa jira maanta. Kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, wiilka qalbada dhexe ugu ciyaara ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi, markaan Madrid dhinaceeda inuu u weecdo ayuu u badnaa doontaa. Kooxda Sociedad ayaana ogolaatay in ninkan oo Real Madrid dhinaceeda u dhaqaaqo, xilli kooxaha Ingiriiska ka dhisan sida Liverpool, City, United, Arsenal ay dhammaantood ninkan baadigoob ugu jiraan. Laakiinse wararka Spain ka imaanaya waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad wiilka u ciyaara ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi markan wuxuu diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida wararka haatan kasoo baxaya Spain ay sheegayaan. Majaladaha kasoo baxay Spain ayaa dhammaantood haatan waxay qorayaan in Sociedad ay ogolaatay ninkan inuu u dhaqaaqo Madrid, isaguna diyaar u yahay dhanka iyo Madrid markaan inuu u weecdo. Marka kooxihii ninkan daneynaya markaan warkan wuxuu ku yahay wadnaqabad, maadaama ay ninkan si aada u doonayeen. Madrid ayaana haatan u muuqanaysa inay afduubanayaan ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo kooxa badan ay doonayaan. Xitaa Barcelona ayaa qayb ka ahayd dagaalka loogu jiro ninka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Pep Guardiola wuxuu u arkay ninkan bedelka Kevin De Bruyne, laakiinse haatan laacibkan ayaa sii go'aansanaya inuu sii joogo horyaalka Spain, markaana wuxuu rabaa inuu u dhaqaaqo qalcadda Santiago Bernabeu. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Liverpool kabtankeeda Virgil van Dijk wakiilkiisa ayaa Madrid contact la sameeyey ama xiriir la sameeyey si laacibkan uu ugu biiro Real Madrid xagaagan markuu dhammaado, maadaama ninkan si free lagu helayo. Laakiinse kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaaba reject soo siisay dalabkii Virgil van Dijk xaggiisa ka socday oo wakiilku uu soo gudbiyey. Real Madrid ayaana tiri: "Maya, haatan jadwalkeena nooguma jiro inaan soo qaadano 33 jir. Anagu waxaan doonaynaa ciyaartooy daayar oo mustaqbalka si weyn noola jaan qaadi kara, laakiinse haatan ma doonayno 33 jir," sida ay haatan daawacayaan majaladaha kasoo baxaya Spain. Virgil van Dijk haatan qandaraaskiisu waa gabagabo oo waqtigii ugu dambeysay ayuu ku jiraa, wuxuuna doonayay inuu Madrid dhinaceeda u weecdo, laakiinse dalab reject ah ayaa lasoo siiyey ninka la yidhaahdo Virgil van Dijk. Marka Liverpool, Van Dijk iyo akhyaar kaleeto Arnold ka tirsan yahay Madrid ayay u fakfakanayaanoo kooxdoodana inay qandaraaska u kordhiyaan ayay diidan yihiin. Marka akhbaaraadka ayaa haatan daqiiqadihii ugu dambeeyey ahaayo, waan arki doonaa wixii kaloo soo kordha. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Manchester United laacibkooda Marcus Rashford ayaa markaan laga yaabaa inuu u helo dhanka iyo Italy, maadaama kooxa badan oo Talyaaniga ka dhisan ay doonayaan sida Napoli iyo AC Milan. Laakiinse wararka haatan kasoo baxaya Italy waxay sheegayaan in Manchester iyo Napoli ay haatan ka wada hadlayaan sidii ay isku dhaafsan lahaayeen laacibiinta kale Kvaratskhelia iyo laacibka kale lagu magacaabo Marcus Rashford. Manchester United ayaa muddo dheer daba taagan ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia. Macalinka dhawaangalka ah ee shaqada Manchester ku cusub, ninka lagu magacaabo Amorim, ayaa la dhacsan qaab ciyaareedka xidigan lagu magacaabo Kvaratskhelia, wuxuuna doonayaa in gegada Old Trafford la keeno, halka Napoli macalinka hogaamiye Antonio Conte uu rabo ninka lagu magacaabo Marcus Rashford si degdeg ah in lagu keeno dhanka iyo garoonka caanka ah ee Maradona Stadium. Marka waan arki doonaa sheekada halka ay kusoo gabagabowdo, in labada kooxood ay ku heshiiyaan isdhaafsiga ciyaartoyda iyo in kaleetaba. Dhanka kaleetana, kooxaha horyaalka Ingiriiska ka dhisan sida Liverpool iyo Manchester City ayaa ku dagaalamaya laacibka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni oo kooxda kubadda cagta Real Madrid qalbada dhexe ugu ciyaara. Laacibka Faransiiska ah ayaa haatan doonitaan badan ka helaya dhanka iyo England kooxaha ka dhisan. Manchester City ayaana ah kooxda haatan sida weyn ninkan u doonaysa, taaganna in aan soo qaadno ayaa jirta, maadaama haatan City ay baahi weyn u qabaan bedelka Rodri, nin kubadda u joojiya ayayna raadinayaan. Sidaa daraaddeed haatan waxay doonayaan in Madrid ay kala wada hadlaan sheekada ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni, laakiinse kooxda Madrid haatan diyaar uma ahan ninka lagu magacaabo Tchouameni inay haatan iibiyaan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Madrid ay u arkaan ninkan Mid mustaqbal dheer kule qalcadda Bernabeu, xilli haatan Liverpool macalinkooda Arne Slot sidoo kaleeto uu la dhacsan yahay ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Laakiinse haatan labadan kooxood ee ka dhisan England ayaa ah labada kooxood ee sida aadka ah u wada doonaya ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Dhinaca kaleetana umuuraha Liverpool qayb waxaa ka noqonaya, Liverpool ayaa markaan shaacisay qiimaha lacageed ay kaga samri karto ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Liverpool laacibka u ciyaara Darwin Núñez ayaa loo balaqay albaabada inuu iskaga dhaqaaqi karo qalcadda Anfield. Liverpool ayaana haatan ninkan ku doonaysa lacaga gaaraya 50 ilaa 60 milyan inta u dhexeysa. AC Milan ayaana ah kooxda keliya ee tartanka ku jirta doonaysana in ay ninkan Anfield ay kasoo qaadaan. Marka Darwin Núñez markaan albaabada ayaa loo balaqayaa oo waxaa laleeyahay waa fasaxan tahay, qiimaha 60-ka ilaa 50-ka cidda bixinaysana xaggeeda waad aadi kartaa. Dhanka kaleeto Arsenal ayaa markaan doonaysa weeraryahan cusub inay soo xerogeliso. Markaan waxay doonayaan wiil u ciyaara kooxda kubadda cagta Atalanta. Kooxda Arsenal keliga kuma ahan dagaalka loogu jiro laacibka lagu magacaabo Mateo Reguilon. Sidoo kaleeto Aston Villa ayaa dagaalka qayb ka ah oo ninkan aad u doonaysa. Macalin Mikel Arteta iyo macalinka kale ee lagu magacaabo Unai Emery ayaa haatan isku haya laacibka Atalanta weerarka ugu ciyaara ee lagu magacaabo Mateo. Haatan labadan kooxoodba waxay baratan ugu jiraan keenitaanka Ingiriiska ninka lagu magacaabo Mateo, xilli macalin Mikel Arteta uu suuqa ka doonayo xidigo badan oo lambarka sagaalaad ka ciyaara sida Benjamin Sesko, Dusan Vlahovic iyo ciyaartoy kaleeto oo haatan diiwaanka macalin Mikel Arteta ku jira. Sidaa oo tahana Unai Emery isagoo ciyaartoy badan ayuu sidoo kale doonayayo, haatanba saxiix ayay ku dhow yihiin kooxda Aston Villa. Marka Arsenal haatan ninka ayay ka doonayaan dhanka iyo Atalanta. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaan waxaa la leeyahay si bilaasha ayay kusoo qaadanayaan ninka lagu magacaabo Son Heung-min. Wararka saaki lee maantii hore la qoriyey ayuuna qayb ka ahaa sheekada ninka lagu magacaabo Son Heung-min. Laacibkan Kuuriyaanka ah ayaa markaan kooxdiisa Tottenham wuxuu kula jiraa qandaraaskiisii ugu dambeeyey xil ciyaareedka. Markuu dhammaadana si free ah ayaa lagu heli karaa. Markii ugu dambeysay oo laacibkan qandaraas cusub u kordhiyo kooxda Tottenham waxay ahayd sanadda 2021-kii. Haatanna wuxuu ku jiraa xil ciyaareedkiisii ugu dambeeyey. Sidaa ay tahay, Barcelona ayaa diyaar u ah ayaa laleeyahay in ninkan ay kasoo qaadaan dhanka iyo Tottenham Stadium markuu xagaagan dhammaado, laacibkanna ay keenaan qalcadda caanka ah ee Camp Nou ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarto. Barca sidoo kale xidigo kale ayay doonayaan, laakiinse markan waxaa laleeyahay si free ah ayay ku helayaan ninka lagu magacaabo Son Heung-min. Dhinaca kale isla umuuraha Barca qayb waxaa ka Joan Laporta ayaa markaa niyadiisu waxay leedahay waa in Camp Nou la keenaa si wada jira, weliba Rafael Leao iyo Victor Gyökeres oo ah laacib mashiin gool ah. Labada nin ayay haatan Barca ku riyoonayaan inay keenaan, walow Barcelona marka loo eego xaaladda dhaqaale xumada ee ku jirto aysan u saamaxaynin labadan wiil ee lagu qiimeeyo ninkiiba inuu ku fadhiyo 100 milyan ka badan in Barca si wada jira ee u keenaan. Laakiinse ninka hogaamiya Barca madaxweynaha ka ah Joan Laporta ayaa haatan ku riyoonaya si wada jira inuu u keeno Camp Nou labada wiil ee kala Rafael Leao iyo ninka kale lagu magacaabo Victor Gyökeres oo u kala ciyaara Sport Lisbon iyo kooxda kaleeto ee la yiraahdo AC Milan, walow xidigahana Premier League laga danaynayo United oo kaleeto. Unai Emery macalinkooda si aad wuxuu u danaynayaa Gyökeres. Marka waan arki doonaa akhbaaraadka waxay kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan waxay doonayaan inay difaacyo soo xirigeliyaan. Chalobah oo ka maqan amaah uga maqan Crystal Palace jooga, waxay markaan rabaan inay dib ugu soo celiyaan gegida caanka ah ee Stamford Bridge, halka ay doonayaan dib inay ula soo saxiixdaan ninka lagu magacaabo Guehi oo ah laacib haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, walow Liverpool iyo kooxa kaleeto ninkan aad u doonayaan. Marka Chelsea haatan macalinkooda Enzo Maresca wuxuu doonayaa in difaaca lagu magacaabo Guehi oo kasoo qaato Crystal Palace, dibna Chelsea loogu soo celiyo, halka ninka kale lagu magacaabo Chalobahna la rabo in qalcadda caanka ah ee Stamford Bridge markaan lagu soo celiyo, maadaama waqtigii amaahda soo gabagaboobayo. Marka Chelsea waxay doonayaan in difaacyadooda markaan iska dhisaan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkooda wuxuu ka shaqeynayaa sidii Chelsea markaan difaacyo cusub loogu soo kordhin lahay. Arrimaha kaleete xilligan taaganna qayb waxaa ka ah kooxda kubadda cagta Juventus markaan way go'aamiyeen inuu Dusan Vlahovic baxayo, iskaga dhaqaaqayo dhanka iyo Juventus garoonka ay ku ciyaarta Turin. Kooxda Manchester United ayaana waxaa la rabaa ninkan in lagu qalqaaliyo, maadaama Manchester laga doonayo ninka la yirahdo Zirkzee oo xil ciyaareedka hore.
U ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Bologna. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Juventus macalinka hogaamiya Motta oo ninkan hore ugu soo leliyey kooxda Bologna wuxuu doonayaa Zirkzee in la keeno qalcadda Turin, halka ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovicna dhanka iyo Manchester la mariyo oo heshiiska qayb laga dhigo. Marka wiilka reer Serbia markan waxaa laleeyahay Manchester United xaggeeda ayaa la marinaya oo iyagana Zirkzee ayaa laga soo qaadaya. Marka Juventus waxay doonayaan Zirkzee in ay ka soo qaadaan United, ninkaana ay ugu bedelaan. Marka Juventus sida ayay markaan ku fakerayaan, xilli Manchester Unitedna ay ninkan ay doonayaan weli xoogaa inay sii yara xajiyaan oo waxay leeyihiin ninku uu soo yara kabsanayayo, marka bal hala baraaweeyo. Laakiinse Juventus waxay leedahay ninkan waa inaan helnaa oo qalcadda Turin la keenaaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta AC Milan, AC Milan ayaa markaan doonaysa ninka lagu magacaabo Dani Olmo oo xaalad cakirnaana ku jira. Kooxda Barcelona way ku soo fashilmeen inay ninkan diiwaan geliyaan maadaama dhinac walba reject laga soo siiyey. Marka kooxda kubadda cagta AC Milan waxay leeyihiin, war ninka amaha ayaa idinkugu haynaynaa, haddii horyaalka Spain uusan idiin dheelaynin, ninka amaha anaga nagu siiya, amaha ayaa idinkugu helaynaa. Marka kooxda kubadda cagta ee AC Milan macalinka haatan yimaaday ayaa markan wuxuu doonayaa in ninka la yirahdo Dani Olmo qaab amaaha uu kusoo qaato, Barcelonana inta xilli ciyaareedka ka dhiman oo ninkan usii hayo. Marka xil waxay taagan xitaa haddii iibsi noqotona waan iibsanaynaayo, waa iibsiga waan fiirinaynaa, laakiin haatan waa inaa amaah ku helnaa Dani Olmo. Dhinaca kaleetona kabtanka xulka Colombia, wiilkii hore ee Everton, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Real Vallecano iyo Sporting dhammaan, ninka markaan wuxuu noqday nin free ah, waa James Rodriguez. James Rodriguez markaan waxaa lagu helayaa free ayaa lagu helayaa oo markaan suuqa ayuu yaalaa, cid walba ayuuna contract u saxiixayaa. Marka James Rodriguez kooxa badan ayaana daneynayo Brazil ka dhisan, laakiin isagu weli Yurub inuu ku dhex meereysto ayuu doonayaa. Haddii aa muuqaalka heshan garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.